Sanad dugsiyeedka 2022/2023 ee dugsiga Aaye ayaa waxaa lagu qabtay magaalada caasimadda Hargeysa. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay maamulka guud ee dugsiga, macallimiinta dugsigaasi dhiga, qaar ka mid a waalidiinta ay ardadoodu waxbartaan iyo ardaydan maanta ka gudbaysay sanad dugsiyeedka tegay ee 2022/2023. Waxaana halkaas hadalka iska daba qaatay maamulka guud ee dugsiga, qaar ka mid a waalidiinta iyo mid ka mid a ardayda oo halkaas iyadu ka jeedisay maanso ay soo diyaarisay.
Labaadka kolley iskuulkeennan Aaye waa iskuul maraaxil kala duwan soo maray. Mar bilow buu taagnaa, mar meel dhex buu taagnaa. Iminka alxamdulilah waxaynu odhan karnaa xaalad fiican oo halka ugu fiicnayda buu taagaya. Iskuulka markaan ka warramayno, kolley Filsan iyo Khaalid iyo dhammaan maamulkii waan joognaa, waalidiintuna si dhow bay badankoogu noola socdaan. Iskuulkan ma aha iskuul loogu talagalay in ganacsi laga sameeyo. Waa iskuul aanu ku bixinno hantidayda, annagu aan ku bixinno oo annagu aanu ku darno si ubadkaa yaryari ay kaalin u galaan oo ay noqdaan qaar guulaysta adduunya aakhiraba. Marka horta taa inaad noo ogaataan waa muhim. Waxaana aanu jecelnay mar walba dee kolley dad garanaya mas-uuliyadda loo dhiibay. Marka waalidku uu ilmihiisii gurigiisa intuu ka keeno adiga kuu dhiibe ee uu kula joogo 6 saacadood markuu ugu yaryahay, mas-uuliyad buu ku saaray. Wuxuu mas-uuliyad kaa saaray korniinkiisa inaad qayb ka noqoto. Wuxuu mas-uuliyad kaa saaray caqligiisa inaad koriso. Waxa ugu muhiimsanee ilmaha waxa weeyaan mas-uuliyaddiisa la yskaga saaraana caqligiisu siduu u kori lahaa cilmi ahaan iyo awood ahaan mooyaan. Mas-uuliyadda noocaasa dad qaaday baanu nahoo dareensan. Marka waxaanu horta Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo fudaydiyo.
Shay dheemanay gubtii hooyaday dhashaa wadaagnay dhowr waxaa urkaan dhexortayna umayla kaa dhasho dhib hooyaan wadaladno dharaar baan wada marnay dheer baan soo wada marno wata allaygu dhaabi dhabiil ii hiiliso dhinaca igu hayso dhabiilaha ii jirtaa intayda ka dhiidhiyay inaan dhabana hormariyo inaan guul soo dhasho qeyrkay sii dhaafiyo adduunka inaan dhisnayo adaa ila jecel dhaqnaa dhabanka quruxdaa lahow sidaa igu dhiibsano ma dheeliya aayaha dhibyo bala kuma helaan sharaf waa kuu dhamay.
Waxaan ka mid ahay waalidiinta ubadkooga ay wax ka bartaan iskuulkan Aaya, sida tooska ana ugu xidhan iskuulka, oo inta badan si regularly ah ayaan iskuulka u tagaa. Waxaana inta badan la kulmaa maamula Filsan iyo Ibraahim oo aan xogta aan ardayda halkaa ku kala qaadano. Aad baanan ugu mahadnaqayaa iskuulka iyo dadaalka uu muujiyo una muujiyo ardayda markaa.
Anigu mid keliyaan ku bogaadinayaa maamule Filsan. Waxaan ku bogaadinayaa ardayda haddii maxay ahaydee aad aragto arday maalintaa maqan, arday xanuunsanaya, arday wax ka sii yihiin, arday hooseeyo xiisadihiisu, siday noola wadaagto, siday noolagu ilaaliso ardayda, siday u og tahay ilmihii halka uu marayo, iyo waalidiintu sida ay maxay ahayday ubadkooda u ogaan lahaayeen. Waxaana wanaagsan ubadka iyo ardayda, maxaan ka wadaa, maxay ahayd, macallimiinta iyo waalidku inay is ogaadaan oo ay ogaadaan maxay ahayd xidhiidhka u dhexeeya waalidka iyo ardayda iyo macallimiintu inay wada socdaan.
Gabagabadii munaasabadana waxaa halkaasi abaalmarin lagu guddoonsiiyey ardayda maanta ka gudbaysay sanad dugsiyeedka 2022/2023. Cabdirasaaq Coomey, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.